Waxaa kaleetoon rabaa inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa waa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo saaxiibkee. Kii furaha furayaasha Hargeysa u yaalla. Intaas waxaa dheeriya cisho dhoweed oo meel qalad yar ka dhacay ayaa aniga iyo Hargeysa waxna kala gaareen. Waa Gooja Cad. Gooja Cad waxa aan u diiday Hargeysa in lagu sameeyo ayaan u diiday in Gooja Cad lagu sameeyo. Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaan isaga sii hormarihaa Hargeysa inaan u raacaan rabaa bayloodka. Hargeysa waa tegi karaaho bayloodku asagoo la jooga 7 korneel oo SNM ah ay habeen soo waceen oo waa tegi karaa, laakiin jidkaan ka sii qaadaa qodxaha. Intaas waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in laysku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka u horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan rabaa. Waxaan si gaara ugu sii faraxsanahay, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Muuse Biixiyo waxoogaana kala gaareen inuu si nabadan aan u kala baxnay. Waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo. Cabdiraxmaan Ciro waxaan rabaa inaan si gaar u soo dhaweeyo, waan una hambalyeeyo. Reer Hargeysana waxaan rabaa inaan shaqadii fiicanay qabteen iyo siday baasha nabadda ugu umuliyeen inaan ugu hambalyeeyo. Waxaa kaleetoon rabaa inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo Madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa waa Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo saaxiibkee. Haddee caawo inkastoon Axmed soo dhaweynayno iyo arrimihiisa albaabo badan oo xirayna waxaan rabnaa in la furo. Waxaan rabnaa jawi cusub in la bilaabo. Waxaan la rajaynayaa arrintaas aragtidaasi inay Hargeysa ila qabtana waan rajaynayaa. Soomaaliya inay dowladi ka dhalato, inay nabad noqoto, furayaashu meelo badanay yaalliin, laakiin Hargeysa waxaa yaalla kii furaha furayaasha Hargeysa u yaalla. Furaha furayaasha meelo badanay yaalliin, yaa la qaldamin. Kismaayay yaalliin, Baydhabay yaalliin, Garooway yaalliin. Of course Hirshabeellena waa yaalaan iyo Galmudugna waa yaalaan, laakiin midka ugu weyn Hargeysa u yaalla. Waxaa i soo fiirinaya macallinkayga, i soo fiiriha waa Cabdiraxmaan Baadiyo. Hal libaax arkaysa ma godlato. Wuxuu leeyahay masiib ma ku faraxsan yahay oo wuxuu leeyahay ardagaaga waa fiican yahe sii wad miyuu leeyahay ma soo joojow leeyahay, ma kalama sheegi karo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan oo aan sheegi lahay inaan asiga u reebaayo iyo imaamkay ugaas u reebaayo.